Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka subax ee janalka Sirta Mediad ku daawan doontaan qodobo xasaasiya. Madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haatan ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo xasaasiya oo ka dhan Villa Soomaaliya, islamarkaana diiradda lagu saarayo xaaladda guud ee dalka, arrimaha la xidhiira wax kabeddelka dastuurka oo haatan shaki xooggan ay ka muujinayaan madaxdii hore ee dalkii, siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Kulamadan ayaa ah kuwo diiradda lagu saaraya arrimahan iyo kuwo kaloo badan, waxaana la sheegayaa in dhowaan halkaasi looga dhawaaqi doono isbahaysi ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Kulamadan waxaa qayb ka noqon doona mas-uuliyiin hore oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, xildhibaano ka tirsan baarlamanka labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale xubno kale oo muhiima oo ka soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siday wax u wado. Garowe waxaa looga dhawaaqi doonaa isbahaysi ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hortegaya falalka guracan ee haatan ku howlan tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay khudbaddii Jimcaha ku sheegay in siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda, gaar ahaan madaxweynayaashii hore dalka, ay gashan yihiin shaatiyo dana gaara, uusan raalli ka noqon doonin inay hor istaagaan qorshaha Villa Soomaaliya wax uu ka beddelayso arrimaha dastuurka. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faray madaxdii hore dalka inay tagaan baarlamanka oo aragtidooda halkaasi ay ku gudbiyaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarkeeda dalkay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxay walwal xooggan ku beertay kooxda villada joogta ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la filayo in Villa Soomaaliya ay kiciso siyaasiyiinta iyo waxgaradka balooyinta Hawiye oo lacago badan ay ku bixiso sidii ay u qaadici lahaayeen kulamada ka socda magaalada Garowe isbahaysiga ka dhanka Villa Soomaaliya ee maalmaha soo aadan looga dhawaaqayo gudaha caasimadda Garowe. Villa Soomaaliya ayaa ka murugsan waxa ka soo bixi kara isbahaysigaasi iyo saamaynta uu ku yeelan karo haddii isbahaysigaasi magaalada Garowe looga dhawaaqo oo siyaasiyiin mug leh ay ka soo dhex muuqdaan, maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Xabiibul Malaayiin, ay muhiimad gaara haatan siinayaan inay ka hortagaan qorshaha guracan ee Villa Soomaaliya ay damacsan tahay inay ku dardargeliso wax kabeddelka dastuurka dalka. Isbahaysigan marka lagu dhawaaqo waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu howlihiisa ugu badan ka bilaabo, iyadoo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isbahaysigan uu qayb ka noqon doono, waxaana isbahaysigan horkaci doona oo guddoomiye u noqon doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii dowladdii hore ee dalka oo haatan ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ammaanka magaalada Garowe ayaa aad loo adkeeyey, waxaana Saciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiintan kulamadooda ay saacadihii lasoo dhaafo ahaayeen kuwa isdabajooga oo albaabaday u xiran yihiin, islamarkaana warbaahinta dibadjoogay ka tahay. Lama oga waxaa ka soo bixi doona kulamadan ka soconaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland iyo siduu u saamayn doono kooxda villada joogta ee uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, warka Sirta Media ayaa daawanaysaan. Haddii aad daawada ku cusub tahay janalkeena, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha iyo warbixinada aan soo gudbinno. Ramadaan kariim. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxudiin oo dhowaan la filayo in laga xayuubiyo xilka ayaa haatan socdaal ku maraya deegaanada iyo tuulooyinka dalka ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ganacsada Ibraahim oo fashiliyey howlgalladii ka soconayay dalka, islamarkaana niyadjab ku reebay saraakiisha iyo ciidamada furimaha ku sugnaa, kuwaasi oo ugu dambayn isaga soo baxay furimaha dagaalka, gaar ahaan deegaanadii dhiigga badan ku daatay ay shuhado badan naftooda ay ku waayeen. Waxaana Ibraahim Sheekh Muxudiin uu shalay gaaray magaalada Xarardheere, isagoona ciidamada faray inay isku diyaariyaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si deegaanadii tuulooyinka ay weli kaga sugan yihiin dalka looga sifeeyo. Ibraahim Sheekh Muxudiin, ganacsadaha haatan ciidamada hubkoodii saanadooda suuqa geeyeen iyo jabka ballaaran ku riday ciidamada Soomaaliyeed ee geesiyaasha, islamarkaana naftooda u huray qarankooda iyo dadkooda, ayaa haatan doonaya inuu fashilka haatan uu wajahayo uu meesha ka saaray, islamarkaana furimaha dagaalka ciidamada ka soo niyad jabay uu ku qanciyey inay dib ugu laabtaan deegaanadii tuulooyinkii ay soo banneeyeen ay dib u qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa ballanqaadyo kala duwan u sameeyey saraakiisha iyo ciidamada furimaha ku sugan, isagoo sheegay inuu la garab taagan yahay hiil iyo hooba, waxa welibay u baahan yihiinna sida ugu dhaqsiyaha badan haatan wixii ka dambeeya diyaaradaha dagaalka loogu geyn doono oo halkaasi loogu gaarsiin doono saadkooda iyo saanadoodaba. Wuxuuna Ibraahim Sheekh Muxudiin sheegay in haatan wixii ka dambeeya furimaha dagaalku uu soo guuri doono, uu Muqdisho isaga soo tegi doono, dhaxantii kuleelkan uu la qaybsan doono saraakiisha iyo ciidamada geesiyaasha ee ku sugan furimaha dagaalka ee weli diyaarka u ah in naftooda ay u huraan qarankooda. Balse ciidamada ayaa rajaxumo ka muujinaya hadalkan dacdacsiga u muuqda ee taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu la hortegay saraakiisha iyo ciidamada furimaha ku sugan, iyagoona sheegay in aan lagu kalsoonaan karin Ibraahim Sheekh Muxudiin, keliyana uu u muuqda nin badbaadsanaya xilkiisa, aysan ka ahayn daacad hadalka iyo socdaalkuu ku marayo furimaha dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inaan dib loogu laaban doonin teendhada Afisyooni iyo doorasho dadban, taasi beddelkeedan uu dalku aadi doono doorasho cod iyo qof ah oo dadweynaha Soomaaliyeed codkooda ay dhiiban doonaan, laba xisbi siyaasadeed keliyana lagu soo kobayo doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumadda Farmaajo ay gashay qalad weyn, isla markaana ay ahayd in xubnaheeda sare ay cafis weydiistaan bulshada Soomaaliyeed, aysan ahayn hadda inay kala hadlaan arrimaha siyaasadda iyo raadinta kuraas siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaana u muuqda kuwo iska difaacaya dullaanka uga imaanaya dhanka siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee haatan isbahaysiga cusub uga dhawaaqaya gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo, Ramadaan Kariim.